Gudoomiyaha xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa jegada madaxweyne xisbiga oo ay weheliyaan hoggaanka sare xisbiga Kulmiye, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa booqday xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda oo maalintii afraad ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha, iyadoo guddoomiyaha xisbiga Kulmiyena uu goobtaas si rasmiya iskaga diiwaangeliyey. Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa jegada madaxweynehe xisbiga, ayaa sharaxaad ka bixiyey ahmiyadda diiwaangelinta codbixiyaashu ay ugu fadhido bulshada iyo qaranka Somalilandba, isaga oo guddoomiyuhu bulshada kula dardaarmay in ay isdiiwaan geliyaan.
Dowladnimadu waa sida dhirta oo kale ama bini aadamka oo koro, waa la koriyaa, kolba waxbaa la hagaajiyaa, yaa la soo kordhiyaa. Diiwaangelinta maanta waxay leedahay awoodda ay leedahay waxay qofku inuu madaxda uu doonayo soo saaro, xisbigu doonayana uu. Diiwaangelintu waxay leedahay kaalaya oo tali oo dalka qofka lasla wada karayaa u dooro. Waxay ku leedahay diiwaangelinta lagugu geenayaa kaalay oo isdiiwaangeli oo xildhibaankaa doonaysa isla dalka waxa u tarayaa berita dooro. Faa'iidada kale leeda si la sheegay waxa weeye gobol walba ama degmo walba waxaa la soo saarayaa intii iska codaysay tiradeeda. Waxaa laga qaadanaya qiyaasta dadka ku nool, dabeetana halkaa waxaa ka imanaya qiyaastii dalka loogu qaybinayey adeegyada bulshada, caafimaadka, waxbarashada, waddooyinka. Sidaa darteed waxaanu codsanaynaa oo dadka u baaqaynaa in ay isdiiwaangeliyaan. Anigu lix goor baan ka ayaan ka codeeyey distoorkii iyo shantii doorashee hore iyo haddii alla idhaha toddoba maanta u qaatay. Shantu waxbay tareen. Maalintii distoorka aynu u codeynaynay maalmihii ka horreeyey, Maxamed Xaaji Raaciga lala naxariisto wuxuu lahaa waxaa jiri doonta Hargeysa oo daaraheeda dhaadheer kuwa Abudabi la mid noqdaan oo kortaan arkaya. Maalintaa fooqula Hargeysa kama dhisnayn, ciidankuna inooma dhisnayn ama uu tayo yara. Waxaa maanta qurux badan ciidan ma dhisnayn. Waa aragti tu maalintii ku baqaya waa bilow. Weliba shantii madaxweynayaasha ka dambeeyna mid waliba intii laybu ku daray, mid walba intii laybu kusii daray. Kuwa ka dambeeya sanadaha soo socona way kusii dari doonaan. Adduunyada ma jira hawl dhamaata, mar walba waa qabyo, mar walba dhaliil baa jiraysa. Dhaliisha waxaa lagu bedelaa dadka oo tashada oo idhaha tii hore aynu gufayno. Markaa maanta qofka muwaadinka Soomaalida waxaa leeyahay kaalay waxtarkii hore wax ku dar, dhaliishaa tabaraysa kaalay toosi, qarankaaga wax ka dhis, mustaqbalka ubadkaaga dhis. Qofku markuu kaarka qaato diiwaangelinta, cidduu isleeyahay waxay u taraysaa buu codaynaya. Tu kalena xaq u leedahay diiwaangelinta ay ku leedahay dee issharax.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa jawaab ka bixiyey warar ay dhowaan qorayeen qaar ka mida warbaahinta maxalliga ah ee Somaliland.
Horta anu fiisama doonan shirka lagu casuumana waan diiday, waraaqdii aan ka dirna way taallaa. Sababtaan u tegay waxay hawlahayga halkan yaalla ka badan. Aniga hawlo badan badan baa ii yaalla. Ninka xisbi hogaaminaya ee dalka abaaraheedu ka jireen ee tan diiwaangelintu ka jirto ee hawsha badan u baahan, anu waan haleeli kari waaye, labada hawlood isku kari waaye. Markaa anaa codsay inaan iman inaan cid kala diro. Rag baa tegi doona uu Saxadiid Cadda anigana ka mid yahay oo iga wakiila ayaan u doonay, iyo rag badan oo kale oo xisbiga tegi doona haddii la yidhahda. Marka anagu xisbi ahaantaa maanaan doonan, tanaanu ka lahayn. Jaraa'idka qorayna dee waxaa laga rabaa inay dadka wax runa u sheegaan. Haddii ay wax caddaan hayaan oo hadal tibaaxba dee ha soo bandhigaan.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye, Khadar Cabdi, ayaa bulshada gobolka Maroodijeex ugu baaqay in ay ka qayb qaataan isdiiwaangelinta. Gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdigiisu waxa ay kormeer ku sameeyeen xarumaha Macalin Daa'uud, Maxamed Mooge, Ina Aftiinle, Biyo Dhacayga Sare iyo Sariibadda Jigjigayar, halkaasoo dadka ku dhaqan caasimadda Hargeysa qaar ka midii ay iska diiwaan gelinayeen, iyadoo guddoomiyuhuna uu kula dardaarmay bulshada inay si habsamiya isku diiwaan geliyaan. Guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye, Jaamac Shabeel, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Soolteelko iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka caasimadda ayaa bulshada goobaha kala hadlay.